Xisbulxaakimkiina dee waa kan fariinta negativeka dhalinyartii u dhiibaya leh waa inaad sun isku buufisaan. Marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sun inagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeenna dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqaynaya, dee labadaas yaanay seekin qaldamin. Dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne, waxaan jirin bay u sheegaan, dadka ayna wada raacsan, maxay kuwani sheegayaan, difaaca dalkaa la inagu dooranaya, Kaahiyo Waddani baa kala jabaya. Fariinta aan reer Awdal u dirayo, 180,000 ee cod ee yaalla, waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad codka koowaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayo aad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Codka biida ah ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanaya marraa waaxid inaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah oo runtii abaal weyn anna personally kule reer Awdalla kule tallaabada koowaad ee maanta la qaaday inay muujiyo bisha afarteeda ee ay ku midoobeen labada xisbi ee Kaah iyo Waddani. Waxaa laga yaabaa xagga sharciga, maadaama aanu weli shahaadadii sharci ee xisbinimo aanu Kaah qaadanin, inay yar adag tahay in xisbi la yidhahdo, laakiin urur imika uu yahay. Waxaan si aanu xisbi u leeyahay, xaggeena galbeedka mahmaah baynu leenahay, hodii xoolo dhaqataynu nahay, weliba lo'daynu aad u dhaqanaa. Soomaalida waxaynu ku mahmahnaa: dibi waa dibi, in goysaana waa dibi. Hadduu ninku xeradiisa galuu dibi weyn kuu soo eriyo, uu dibigaa qaado ku yidhaah, dee dibi buu ku siiyey. Hadduu lacag u dhigantood sayladda kaga sii iibsanaysa ku siiyana, dee dibigiinbuu ku siiyey. Hadduu dibigu $1000 sayladda ka joogo oo $1000 uu ninkii ku siiyo dibiga ku siin lahaa didi. Markaa dibi waa dibi, in goysaana waa dibi. Waxaan leenahay xisbina waa xisbi, urur u dhigmaana waa xisbi. Markaa horta ururkaa Kaah anigu shahaadada xisbinimada waanu sii qadimay. Kow, waxaan ku bogaadinayaa sidaa u leeyahay, 10 urur siyaasadeed buu ka mid yahay ururkaa Kaah. 10-ka urur siyaasadeedba ururka keliya ama dowladii ha ka cabato, ama saameyn siyaasiya ha yeesho, ama xildhibaano golaha wakiiladaha ha yeesho, ama xildhibaano golaha deegaanka ha yeesho, ama siyaasiyiintii cuslida miisaanka waddanka ku lahayd ha ku abtirsadaan maante, dee waa de facto party, yani waa xisbi u dhigane ay ka dhiman tahay inta la dhigayo sanaaduuqda dhulka. Marka saasaan horta xisbi u lahaa. Labadaa xisbi haddaba, ama ururkaa iyo xisbigaa Kaah iyo Waddani oo runtii sameeyey iskaashi taariikhi ah, waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta waxay ugu baahi badan tahay midnimo, in dalkani midoobo, dadkani midoobaan. Iskaashigaa ay sameeyeen iyo isxulafaysigaa iyo isbahaysigaa Kaah iyo Waddani ay sameeyeen waxay gogoldhig u tahay midnimadii qaranka, isu soo dhawaanshihii waddanka, isgarabsigii iyo maalinkaa maanta in calool xaadhasho iyo walaalnimo iyo sida Somaliland jiritaankeeduna kusii waarayo, ummadduna kalgacayl iyo wax wada lahaansho u dareemaysaa in la yeelaa. Waan idinku bogaadinayaa. Dee laba xisb dad baa waxay u fasirayeen in waxoogaa dacfi jiro ay iskaashanayaan, isbuursanayaan. Maaha. Haddii maanta laysanka ay haystaan labadooduba, dee waxay u tartami lahayn kursiga loo tartamayo. Laakiin platformka xidhan ee la yidhi axsaabtaa horena waxay ku tartamayaan madaxweynenimadii, ururada cusubina xisbinimadii bay ku tartamayaan, ayaa danahoodii weyna kala duwan yihiin, waa inay iswaafaqeen oo qolana waxay u socotaa inay madaxweyne noqoto, xisbina noqoto, qolana inay xisbi imika u noqoto. Marka danihii bay iswaafaqshadeen. Waan ku taageersanaya, waan bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cilmi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne musharaxa madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkuna waa labada nin maanta is leenahay Somaliland waxay isu raacsan yihiin in labadaa nin la doorto. Xisbigaa iyo ururkaa Kaahna maanta wuxuu u dhigan yahay inuu xisbi isu bedelo iyuu u diyaarsan yahay. Taa intaa waan ugu hambalyeynayaa, waan ku bogaadinaya, waanan ku taageersanahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, waa nin capacity leh, waa nin siyaasi weyn oo miisaan leh, waa nin maalinkaa maanta ah muujiyey inuu dad isku wadi karayo, muujiyey inuu ummad hogaamin karayo, muujiyey inuu lexjeclo ka qabo dalka waddankan ku noolay inay wada noolaadaan. Waan ugu hambalyaynaya isagana. Dr Maxamed Cabdilaahi Cirana waa nin isna capacityga mid lamida leh oo isku wad leh, dulqaad leh, dadnimadiisu aad u sarreyso, dadkan inuu isku wada doonaya. Marka waa dayax iyo wiilku isku wanaagsanaa baan leeyahay. Marka waan wada hambalyeynaya raggaa. Dad baa waxay la yaaban yihiin in Xirsi oo Maxamuud Xaashina deegaanka soo wada jeedaan ay labadii xisbiye ugu waaweynaa ay kala hogaaminayaan, xaggan Kulmiyana dee Maxamed Kaahin joogo. Waxaan leeyahay halkaa hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu definitionka la siiyaa waxa weeye.
Hogaamiyuhu intuu hogaaminayo ninka uun si wanaagsan wuxuu hogaamiyaa ee markuu ka dego wixii uu hogaaminayay baaba'aani, kaasi hogaamiye lama idhaha. Hogaamiyaha hogaamiyayaal soo saara ayaa hogaamiye la idhaha. Marka Maxamuud Xaashi iyo Xirsiya waa hogaamiyayaal uu hogaamiyihii weynaa Axmed Siilaanyo soo saaray. Siilaanyaan ugu hambalyaynaynaa, deegaanadoodana ugu hambalyaynaynaa. Taasi ceebsi male. Marka ragga xukuumadda ku jira ee saddex xisbi oo isku ay ka soo wada jeedaan sidee u soo baxayaan ku hadaaqaya, dee haddaad ka hadheen, haddaad idinku noqon kari weydeen hogaamiyeyaashii Axmed Siilaanyo soo saarayay, u haneeyaan leeyahay.
Sidaas islamada gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay faa'iidada heshiiskaasi ugu jirta bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.
Qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan reer Awdal la doonaya inaan kala hadlaa waxa weeye ee ku jiray heshiiska labada xisbi ay gaadheen, qodobka in dib loo furo dastuurka Somaliland si saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay uu dalkani u yeesho. 100% baan soo dhaweynayaa qodobka, waanan isdultaagayaa, fasiraadna waan ka bixinayaa. Anigu iminka dee waxaan wax ka qorayay thesiskii jaamacadda Somaliland Constitution, aniga iyo group kaloon ku jiraa. Waxaa noo soo baxday legal expertiska, dadka sharci yaqaanada ku xeel dheer arrimaha sharciga ee Somaliland jooga, inta badan waan la kulannay. Waxay isku waafaqsan yihiin raggaasi in ay lagama maarmaan tahay, inay maanta waajib tahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo haddii la doonayo Somaliland sii hana qaado, wadajirkeedu sii waaro, structureka dowladnimada in wax laga bedelo. Nidaamkii presidentialka ahaa ee aynu ku soo dhaqmaynay 30kii sano u dambeeyey, awooddii dee meel bay ku ururisay. Xafiis keliya awoodda presidentialka executive-ka iskale. Awooddii waa in la qaybiyo, constitutionally waa in loo qaybiyo oo dadku representative, inanka reer Awdal ee halkan cabashada muujinaya, mudaharaadaya, tabaya inaan representative, wakiil siyaasi. Wakiil siyaasi markaan ka wado maaha number xildhibaana ah, maaha number wasiir ah, structureka dowladnimada qaybtiisii awoodda fulineed ee siyaasadeed iyo inanka reer Awdal u baahan yahay. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa labadaa xisbi iska isbahaysiga mucaaradka inay yacni irmaanta qaadeen dadka reer Awdal waxay tabayeen. Waxa kaloo aan doonayaa inaan isdul taago, dastuurkeennu waa rigid, waa yani dastuuradu qaarna waa rigid constitution, qaarna waa flexible constitution baa la yidhahyo. Qaarna way adag yihiin wax ka bedelkoodu, qaarna waa simple majority golaha wakiilada abaa bedeli kara. Marka keenu simple maaha oo flexible constitution maaha, waa rigid, waa adag yahay, waa kakan yahay. Marka halkaa waxaan doonayaa inaan si fiican u sharxo. Haddii golaha wakiilada oo keliya ama labada gole aqalba isku dar, guurtida wakiilada, ay iyagu damcaan inay dastuurka furaan, haddaanay executive-ka xukuumaddu haddaanay kula socon, ma furi karayaan. Xukuumaddoo keliya hadday damacdo inay furto dastuurkana, kelideed ma furi karto. Waa wax wadajir consensus lagu yahay lagu furi karo dastuurkeenu, waayo uu adag yahay, furtiisa adag. Marka waxaan ku bogaadinayaa, maadaama aqlabiyaddii baarlamaanka ay haystaan labadaa xisbiyeed taxaalufka samaystay, ay maantana u socdaan inay madaxtooyadii taladeeda la wareegaan, ballanqaadkoodaasi waa cidda keliya fulin karta, because golayaashiina way haystaan, xukuumaddana hadday ku darsadaan waa ka dhab. Markaa waa dastuurka waa la bedeli, waxbaa laga bedeli, wada lahaanshaha si wanaagsan loo naaqishi, daraasad saxa baa la samayni. Wax inanka reer Awdal iyo inanka reer Sool iyo inanka reer Berberaad iyo reer Hargeysa ku wada qanacsan yihiin. Waa arrintuu Allah naxariistee siyaasigii weyne Cali Khaliif Galaydh uu muddada dheer dalbanayay, muddada dheer. Waana arrin fundamental, qof kastoo la jeclo Somaliland kale, qof kastoo isle dadkani wax wada lahaadaan ha sii wada joogaan, waa arrinta uu ku fikirayo in si dhaba loo, yani milil korkii lama dhayo, in dadku si dhaba wax u wada yeeshaan oo qofka logic iyo caadigiida wuxuu ku odhanaya: maxaa inoo meel yaalaynu wada leenahay inoo qoran? Waa sax, waa right, waa in laga jawaabo su'aasha. Marka aad baan arrintaana ugu hambalyeynayaa.
Intan oo keliya ta kuma koobnay shirka jaraa'id Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ku qabtay magaalada Boorama, sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynaha talooyin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii anigu ninkii raggii u ololeeyey wax ka dhisay ahaa guushiisii 2017-kii, runtii isaguna olole iyo campaignba ii galay oo kursigii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markii lai dooranayay effort badan ii geliyey, anna effort badan baan isaga geliyey. Abaal buu igu lahaa, anna abaal baan ku lahaa. Taasi waanu kala joognaa. Markaa iima suuro gelayso inaan ereyo aan laa'iq ahayn ama deelqaafa ku idhaahdo isaga, laakiin waxaan u marinayaa halkan talo siyaasi ah, talo wax ku oolon isleeyahay isagay wax taraysa. Madaxweyne, inta bini aadamku nool yihiin baad noolaanaysaa. Maanta cimri baad joogtaa 80 ku dhow. Taariikh baad waddankan ku leedahay, halgankiisii baad wax ku lahayd, dib u dhiskiisii baad wax ku lahayd, heshiisiintii beelahaad wax ku lahayd, dowladihiisii u horreeyey baad xilal wasiirnimo ka soo qabatay.
Haddana mucaarid baad, xisbi mucaaradaad madax ka noqotay, guddoomiyaad ka noqotay, musharax baa lagu doortay, madaxweynea laguu doortay oo madaxweynaha la doortay baad noqotay, oo xilkii baad la wareegto, madaxweynaha Somaliland baad noqotay. Hal darajaa ku hadhay oo iyadana sharaf waa madaxweynihii hore Somaliland baa ku hadhay. Simply madaxweynihii hore Somaliland in lagu yidhaa baa ku hadhay. Taariikhdaada waxaad ama taariikh wanaagsan ku gunaanadaysaa ama taariikh foolxun. Kulama jecli, Ilahayna kama dhige tallaabadaada u qaato maanta. Madaxweynayaasha had iyo jeer dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne, waxaan jirin bay u sheegaan, dadka ayna wada raacsan, maxay kuwani sheegayaan, difaaca dalka la inagu dooranaya, Kaahiyo Waddani baa kala jabaya. Yacni marka xisbi dhexdiisa khilaaf ka jira oo is haysto baaba la odhan karaa way falfalliidhmayaanoo way is haystaanoo, marka falfalliidhkoodaasaan ka faa'iidaysan. Laakiin dad imikuun heshiiyo weliba is xiiseynaya, waxay ku heshiiyeen waxaa caday qoran tahay in haddana madaxweyne lagugu sheekay. Marka yani ha wada maqlin, ha wada maqlin waxa ay ku leeyihiin nimankaa kugu xereeraysan, waayo kama talinayaan exactly maslaxadaada rasmiga, lakin waxay ka talinayaan inaad ama ay kuu tusaan inay daacad ku yihiin ood kuraastan ku hayso, ama ay ku cimri dheerareystaan inay kuguba abaabulaan inaad doorashada cagajido oo ay dib u dhacdo si ay iyagu kuraastan usii fadhiyaan. Marka madaxweyne, hadduu waddanku inaga qarribmo oo tallaabo aad qaaday ku qarribo, taariikh xumadaa kulama yeelanayaan. Oo Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya gacantiisii ku burburtay, wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii isaga u shaqaynayay taariikhtaa foosha xun leh wax kuma le Maxamed Siyaad Barre raacday. At the same time, haddaad si wanaagsan wadanka u maamusho, doorashada u qabato, doorasho xolo xalaala, haddaad guulaysato laguu hambalyeynayo, haddaad lagaa guulaystana aad si sharaf leh xilka u wareejinayso, taariikhdaa wanaagsanna kulama yeelanayaan qolooyinka iminka kugu xirsan ee beenta kuu sheegaya. Marka taariikhdaada wanaagsan ee ayna kula yeelanayneen iyaga dani ugu jirna taarikh wanaagsan yeelato ayaanay kaa qarribin. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, yani waa tusaale soo qaadanayaa, ayaa raggii sidaa dee ugu xeersanaaye beenaha iyo waxaas shubayay, markii doorashadii 2010kii dhacday ayay yidhahdeen aad u sheegtaan in doorashada laysdaba mariyo, Kulmiya ku shubtay oo natiijada la diido. Wuxuu ku yidhi waqtigaa talada wax kula haydeen way soo dhaaftay. Go'aankii taariikhiga ahaa ee uu ka qaatayna uu ka qaatay. Xitaa waxaa jiray markaa mar gudoomiyey xogeeyihii guud ee xisbiga iyo rag madaxdii xisbigii Udub ay hadleen, yidhahdeen ma aqbaleen in natiijada wax isdabamari ma jirta. Marka laakiin taariikhda maanta baalka dahab leeyahay Daahir Rayaale ku jira oo Somaliland oo dhan sharafta ku dhex leeyahay waa go'aanku ka qaatay. Uu yidhi war campaign baad gasheenoo waxba waad ka keeni kari weydeen deegaanadiinnii. Marka mar haddii laydinka soo adkaaday, go'aanku maanta anigu leeyahay laaliidka waxba kama. Marka taasoo kale madaxweyne lagaa doonaya inaad tiraahdo doorashadiina waan qabanaynaa, haddiinu guulaysanayna waan sii wadayna dalka taladiisii, haddii laynaga guulaystana waan wareejinay. Marka taladaa siyaasiga ana saaxiibkay Muuse Biixi waan siinayaa. Guud ahaan Somaliland waxay u baahan tahay maanta in electionkaasi dhaco, waayo noloshii oo dhan baad moodaa in ay wax iska ka wada xidhmeen. Ninkii dhul dhisan lahaa, real estate iyo wax dhisan lahaa, wuxuu leeyahay bal horta aad eegtid doorashada. Kii investment kale oo waddanka gashan lahaa wuxuu leeyahay bal horta aad eegtid doorashada. Kii baa mushtari kale samayn lahaa wuxuu leeyahay bal aad eegtid doorashada. Marka stagnation baa jira, waa la taagan yahay. Marka taagnidaas madaxweyne xukuumaddaada waddan maa in waddanku sii taagnaado. Doorashadii qaba, haddaad guulaysato ahlan wasahlan, haddii lagaa guulaysto dee boqor baad u dallacaysaa, waxaad noqonaysaa madaxweynihii hore Somaliland. Dadku maalintaad xilka tagto dadkaa ku wada haystay ku wadeerinaya way ku jeclaanayaan. Meeshaad joogtaba sidii xajarul aswadkaa lagugu soo xoomi doonaa. Yacni nolol raaxalo oo degan oo wanaagsan baad ku noolaan doonta. Waa iga talo. Axsaabtaa waxaan leeyahay mucaaradka isbahaysiga samaystayna si mudakarnimo ah, waayeelnimo ah, walaalnimo ah kambeynka u wada.
Guntii gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka hore golaha baarlamaanka Somaliland siyaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, anoo maanta Boorama joogistaan jooga uga faa'iidaysanay dadka gobolka Awdal ee aan ka soo jeedo, fariintan diraya waxa weeye dee ninka kuu xoqaya iyo ninka kuu xiiraya iyo kuu xoqaya waa inaad kala garataan. Haddii maanta aas-aaska tabashada dhallinyarada Awdal ku nooli ay ku xalismayso, ay fundamental ay tahay aasaaskeedu in dastuurkaa la furo oo wixii aan tabayno lagu qoro, de waxaan is leeyahay axsaabtaa midowday maanta waxay qaadeen exactly wixii aan u baahnayn laynoo qaado. Tallaabadii reer Awdal u baahnaayeen in la qaado oo wax lagu saxaa kow taasay ka tahay.